Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona socdaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay ku tageen maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyo weliba waxa laga filan karo kulamada halkaasi ay ku yeelanayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxyaabaha eegi doona waxaa ka mid noqon doona qodobadii ay hore usoo saareen dhinaca madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland shirkii ay ku yeesheen magaalada Garowe, qodobadii ay kasoo saareen iyo sida la isku waafajin karo ayaan si weyn barnaamijka maanta ugu falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, haddana qadka ku jira. Caalim, soo dhawow.
Waa dhawahay weriye Maxamed, adiga iyo dhammaan shaqaalayaha dhegaystayaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, Caalim. Waxaa maanta magaalada Muqdisho daqiiqado ka hor ka degay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Socdaalkooduna waxa uu qaatay muddo oo khilaaf aada u xoogan ayaa jiray oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdaasi u dhexeeyey. Shirkii Dhuusamareeb way ka baaqdeen, waxa ay soo saareen qodobo. Kabacdi waxa ay ku qanceen inay tagaan magaalada Muqdisho ayagoo hore u diiday shirkii magaalada Dhuusamareeb. Maxaa isbedelay?
Say dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ii fahmaan, weriye Maxamedow, xaaladda ee Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Siciid Deni sida la sheegayo ay tahay markii ugu horreysay oo intii uu xilka qabtay oo hadda muddo 2 sana ku dhow uu booqasho ku tago magaalada Muqdisho isagoo la kulmaya madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inkastoo Axmedow dhowr jeer uu tegey oo xilliyadii Jubbaland ay qallaasyadu taagnaa. Marka muhiimadda ugu muhiim waxa weeye shirkan hadda loo kulmayo arrintii brocesskii Dhuusamareeb 3 ama Dhuusamareeb saddexda ahayd oo shirkii saddexaad way ka maqnaayeen. Waxaa laga hadlayna waa qodobka doorashada, wax kale ma aha, waana qodob adag. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku degan yahay in guddiga doorashada heer madaxa bannaan ee heer qaran doorashada maamulaan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna guddigaas markii horeba erge kumay lahayn ama xubno ugumay jirin, iyagu ay kusoo darsadeen. Maamul goboleedyada laguma soo darin, wuxuu guddi si dastuuri loo magacaabay. Marka qodobkaasa ugu adag, inta kale waa laga heshiin karaa. Qodobka ugu adag waxa weeye yaa doorashada noqonaya, maxkamadda doorashada waa kee, yaa doorashada mataqaanaa lambarada bixinaya, qof dadka musharaxiinta yaa ogolaashada siinaya, qofka codeynaya ogolaashada siinaya. Marka qodobkaasa ah qodobka xasaasiga ah ee ugu adag ee kulanka Muqdisho la rabo in lagu heshiiyo.
Waa tahay, laakiin qodobo badan ayay soo saareen, waxaana ka bacdi ay ku qanceen in ay tagaan madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho. Khilaafaad badanna madaxweynaha Soomaaliya wuu kala dhexeeyey oo xataa ay ka mid ahaayeen in madaxda maamul goboleedyada sida madaxweyne Axmed Madoobe kale hore u sheegay in magaalada Muqdisho aan la isku halay karin oo amnigeedu uu xun yahay. Marka dhinacaasi arrimii la xiriiray ee khilaafka ahaa miyaa la xaliyey mise weli way taagan yihiin oo taas ruuxeed waxay u baahan tahay in xal laga gaaro inta aan doorashooyinka iyo qodobadan kale la isla gaarin?
Waxa weeye weliba Maxamed oo la socotid marxaladdii Xasan Sheekh Maxamuud, marxaladdii uu madaxweynaha ahaa, doodan way taagneed. Mar kastana odayga dowladdu waa madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii dowladda, waana odaygii mideynayey maamul goboleedyada, aqalada sharci dejinta, xukuumadda. Marka hadda waxoogaa waxay uga duwan tahay waxyaalaha khilaafka waxaa ka mid ah reer wasaarihi oo la magacaabin, cabsi badan oo laga qabo in reer wasaare la keeno dhalinyaro ah oo sidii guddoomiyaha maxkamadda sare loo keeno oo nin dhalinyaro uu yahay, xeeraaliyuhu uu yahay nin dhalinyaro ah, in la keeno nin dhalinyaro ah oo dhashay xilliyadii dagaalkii sokeeye ama 5 jir ahaa ama 6 jir ahaa oo aan waay aragno badan lahayn. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa xiriir ka dhexeeya guddiga doorashada. Marka khilaafaadka jira waxa weeye waa prime ministerkii oo cabsi laga qabo, sida madaxweynuhu markii hore uu isagu iskii u magacaawday Xeeraalyaha dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadduu hadda keeno nin prime minister ah oo aan weeraro badan lahayn oo 32 jir, 33 jir, 34 jir oo dagaalkii sokeeye aan 10 sano ka yar, marka walaacaa bay qabaan nimankan maamul goboleedyadu iyo ururada bulshadu iyo madaxda madasha qaran. Marka waxaad moodaa marka laga reebo madaxda Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu oday u yahay, inta kale inay walaaca wada qabaan. Marka ilaa qaar xildhibaanada kamid walaaca way qabaan. Marka wax laga heshiiyey ma jirto.
Waa tahay. Marka laga yimaado khilaafkaas iyo arrimahaas kale, haddana arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo xaaladda dalka iyo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku wada shaqey lahaayeen oo arrimaha doorashooyinka weliba uga wada shaqey lahaayeen waxay tahay qodobada ugu muhiimsan ee taagan. Haddii ay taagan tahay arrintii guddiga midii oo guddiga doorashooyinka, dhinaca xildhibaanada tiradooda inta ay noqonayso guddiga soo dooranaya ama dadka usoo codaynaya iyo deegaanada lagu qabanayo, marka qodobadaasi oo dhan marka la eego, lana ogsoonaa in Jubbaland iyo Puntland ay ka qayb geli waayeen shirkii Dhuusamareeb oo qodobadaasi laga soo saaray, ma isleedahay waxa ay noqon doonaan in madaxweynaha iyo madaxweyneyaashana ay isla fahmaan qorshaha doorasho ee sanadkan dalka uu geli doono?
Waxa weeye, maadaama dastuurkii dib-eegis dastuurka aan la dhamaystirin, maadaama aanay intii hadda dowladdu jirtay aan la helin isku dhaf ciidan oo midaysan, isku dhaf waxbarasho midaysan, isku dhaf caafimaadoo midaysan, isku dhaf dhaqaale ama lacag oo aan midays oo aan jirin, tirakoob oo aan la samayn, hubka dhigis oo aan la samayn, dib u heshiisin aan la samayn, dadku inay fahmaan baa jirta. Waxa weeye, waxaad moodaa madaxweynaha sharafta iyo tiimkiisu inay sameeyeen propagando, inay yidhaahdeen dalku waa nabad iyo nolol. Dee nabad iyo nolol aan ka bilaabi karin, biyogelin aanay jirin, korontogelin aanay jirin, waxbarasha aanay jirin, dib u habeenka ciidanka aanay jirin, dhaqaalihii aanay jirin, dib u heshiisiin aanay jirin, magaalooyin aan la xorayn, dadkii aan la wacyigelin. Waxa weeye hadda ilaa hadda waxaan soo dhaafi lahanay 4.5. Ta labaad, waxaa kaloo la yaab leh oo ha ahaadee in lagu sii qabto kaabayaasha hoose oo ah in degmooyinka nolol laga sameeyo. Hadda goobaha doorashooyinka loo tegayo, dowladda federaalka waxba kuma sheegan karto, cisbitaal kamay furin, biyogelin kamay samayn. Marka waxa weeye, dadku se ii fahmaan, waxa weeye dowladdu doorashooda meesha ku qabanayso hore wax mooga samaysay, nolol ma laga sameeyey? Nima maamul goboleedaha kuu soo haray, maamul goboleedyadu waxa weye waa bulsho meel u qaxday oo deegaanka tagtay oo dowladnimadii Soomaaliya ku sugaysa. Haddii waa ujeedaa hadda horumarka la taaban karo ee hadda ay bilowday Galmudug, horumarka la taaban karo ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland oo xoogaa sii jirtay, Somaliland oo doonaysa inay Soomaaliya ka goodo, horumarka weyn ay gaadhay heer dhaqaale iyo heer lacag iyo heer. Marka dadku se ii faham, waxa weeye madaxda xilkan soo dooranaysa kuwa hadda joogta, haddaanay ummaddii aanay hoos laga soo dhisayn oo aan khilaafka la yaraynayn, kursi lagu dagaala wax macnaa ma keenayo, walaa madaxda maamul goboleedyada, walaa xildhibaanada, walaa xukuumadda, walaa madaxtooyada. Hadda xilla wax xilo xilma waxa weye 4-tii sane maxaa la qabtay? Wixii la qabtay haddaanay jirinba oo aan waddankii aan mataqaanaa madaxweyne haddaanu cisbitaal ka soo furin hal maamul goboleed ama hal ceel biyeed ama xero ciidan oo aan ahayn astaan federaal ah ama mataqaanaa aqal baarlamaanka ay dowladdu u dhistay oo baarlamaan maamul goboleed, waxa weeye Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi la'dahay un fadhi ku dirir. Marka waddanka waxaa ka socda siyaasad hotel la dhex degan yahay. Marka hadda waxaad moodaa ilaa doorashadani haddaan hadda si degan loo wada hadlin oo qof kasta u arko inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, mas-uul Soomaaliyeed yahay, waajib ka saaran yahay in marxaladda laga gudbo, waa lagu guulaysanaya. Haddii kale way iska adkaanaysaa weli, Maxamedow.
Waa tahay Cali, marka ma is leedahay qodobada labada dhinac ay kala aaminsan yihiin waa iska soo dhawaa karaan oo way ka wada heshii karaan?
Waa laga heshiin karaa hadduu madaxweynuhu ku dhego gabadha sharafta leh Xalime Ismaaciil, hadduu yidhaahdo iyadaa guddoomiye ah, waa in xubnaha guddiga loo qaybiyaa maamul goboleedyada, waa in maamul goboleed kasta la siiyaa inta kale. Taas waxa weeye madaxweynuhu guddigoo dhan kuma dheganaan karo. Ta labaad, madaxweynuhu waa inuu keenaa reer wasaare uu is yidhaahdo dhexdhexaad buu ka yahay. Hadduu madaxweynuhu keeno sidii guddoomiyaha maxkamadda sare, sidii xeeralyaha qaranka, sidii mataqaanaa taliyaasha ciidamada, sidii mataqaanaa taliyaha nabad sugidda, hadduu madaxweynuhu xaggiisa uu ka keeno, waddanku fadhiid buu iska ahaanayaa. Xaaladdu hadda ujeeda maanta Xamar oo kale shir Soomaaliyeed baa ka dhacaya, Dadku way nala soo xiriirayaan, waxay leeyihin waddooyinkii baa la xiray. Maxaa waddooyinka loo xiraya? Waxa weye waxaan waxa weye waa dad Soomaaliyeed baa laga dadka in la ciqaabo maaha. Marka dhibaato badan baa jirta. Waa laga heshiin karaa haddii guddiga doorashada heer qaran la yidhaahdo mataqaanaa aan ku yeelano kuraas, wax kasta waa laga heshiin karaa.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego go'aanka iyo wax ka beddelka qodobadii shirkii Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo keli ah ma qaadan karaan, mise waxaa loo baahan yahay madaxdii ku soo heshiistay Dhuusamareeb oo dhammaystiran in ay Puntland iyo Jubbaland haddana kula heshiiyaan qodobada dambe la isla garanayo, mise madaxweynaha keli ah ayaa ku filan arrintaas?
Mar kasta waa kolley, inkastoo shirkii saddexaad ama Dhuusamareeb 3, inkastoo mataqaanaa lagu degdegay oo dadku ay ku noqotay oo markii dadku ay madaxdii sheegtay tiri madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi saddexdii madaxweyne ku-xigeen qolkaa galo go'aankeena, go'aankaas wuxuu ahaa go'aan madaxweynuhu ku degdegay inuu saxiixa may ahayn. Haddii hadda saxiixaas digrete uu yahay, madaxweynuhu uu ka qayb qaatay heshiiskaas oo duqa magaaladu yidhi annagu waxaan doonaynay doorasho hal qof iyo hal coda, doorasho hal cod. Marka waxaad moodaa hadda qodobadii Dhuusamareeb badankooda qaar baa iska adag oo ah xisbiyadoo kale, xisbiyada iyo qabqabiil si la isugu dhex daraya way adag tahay, sida doorashada mataqaanaa musharaxiinta loo mideynaya way adag tahay, kuraasta qabaa'ilada ee hadda jira qaarna kuraasta si fudud bay u qaadanayaan oo waxaa ka mid ah xildhibaanada sheegtay inay gobolada waqooyi matalaan, caqabado adag ma hor yaalaan oo marba dee ninkii mataqaanaa Muqdisho jooga unbaa qaata. Qabaa'ilada kale waxaad moodaa inay xaaladdu ku adag tahay oo uu tartan dhexdooda ka dhexeeyo oo haybta hoos loo raacayo leeyahay beeshan sanadkii hore fadhiday beeshan baa iskale. Marka waxaad adkaanaysa ma gabarh baa qaadanaysa, ma wiil baa qaadanaya, ma nin dhalinyaraa qaadanaya. Marka waa doorashada 4.5 caqabadaha qabaa'ilada hoos yaalla ayaa aad u adag.
Mala socotaa Cali?
Waa kula socdaa, haa.
Waa tahay, laakiin go'aanka marka wax laga bedelayo oo ay noqoto in qodobadaasi wax laga bedelo, ma waxaa loo baahan yahay madaxdii maamul goboleedyada kale sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiye gobolka Banaadir, mise awood madaxweynuhu uu leeyahay inuu Jubbaland iyo Puntland kula heshiiyo wax ka bedelka qodobadaas?
Mar intii hore joogtay ayaa loo baahan yahay iyo in lagu soo daro ururada bulshada rayidkaa loo baahan yahay. Hadda wadahadal, hadda waxoogaa madaxweynaha iyo waxa wada hadlaya, inkastoo sida aanu dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqoodaa aan aaminsannahay mar kastoo is arkaan Siciid Deni iyo Axmedoobe inuu Farmaajo aad u caroodo oo aanu aad u jeclay labadaa siyaasi oo dad badan la yaaban yihiin. Mar kast gogol kastoo isugu yimaadeen ilaa Garow laga soo bilaabo ilaa Dhuusamareeb, mar kasta Farmaajo aad buu raggaa ugu adag yahay oo sida hadda mataqaana aan baaritaan dheer samaynay. Marka kolley mar kasta waxaa loo baahan yahay in la keeno madaxda madasha qaran baa loo baahan yahay, civil society-ga loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa golayaasha sharci dejinta guddoomiyaashooda loo baahan yahay in si guud looga tashto heshiiska ugu dambeeya inuu ahaado beesha caalamka loo baahan yahay. Marka u malayn maayo inay mataqaana Farmaajo, Axmedoobe iyo Siciid Deni inay mataqaanaa ay go'aan keligood gaari karaan.
Waa tahay, haddiiba ay dhacdo oo ay heshiiyaan, sida la ogsoon yahay Dhuusamareeb 2 oo kale waxaa la isla qaatay qodobo ay ku heshiiyeen oo guddiyo lasoo dhisayo, shirka saddexaad ee Dhuusamareeb in loo soo laabto, kabacdina Jubbaland iyo Puntland arrintii way ka baxeen oo waxaa yimid ra-iisul wasaarihi in xilkii laga qaaday. Marka in haddana qodobadani ay hirgeli doonaan haddiiba qodobo ay ku heshiiyaan, sidee laisku aaminayaa oo ay noqonaysaa in madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan wixii lagu wada heshiiyey inay noqdaan kuwo fula, ay u noqon kartaa mid laiskugu soo dhawaado, laga wada heshii karo oo laisku aamini karaa?
Waxa weeye dadkay dhegaystayaasha ii fahmaan, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, waxaanu wuxuu cadowtinimo siyaasadeed markasta u muujiyaa madaxda madasha qaran iyo labada maamul. Waa sida xaqiiqdu ay tahay oo ah inuu mataqaana ama idaacadaha ka dacaadeeyo ama uu arko niman mataqaanaa dowlado shisheeye ku xiran oo dhahaya beesha caalamkana soo gaadho. Marka madaxweyne Farmaajo inta uu wado khilaafka uu ku hayo Jubbaland iyo Puntland iyo xisbiyada qaran, waxa weeye madasha xisbiyada qaran ama Cabdishakuur ahaado ama labada madaxweyne ahaadee, waxaad ogtihiin bahda saxaafaddu madaxweyne Farmaajo waxa weeye haddaanu halkaa isagoo kasoo dego, isagaa laga rabaa inuu kasoo dego, because isaga ayaa waqtigu ka dhacaya. Hadduu isaga ayaana muhiim u tahay inay waddanka doorasho ka dhacdo.
Hadday doorasho ka dhici weydo, taytalku qaadanaya lama garanayo isaga golayaasha sharci dejintu. Marka hadda waa in anuusaan kolley anuu arko wanaagga, waa in lagu soo gabagabeeyaa mataqa processka doorashada shirka afraad ee Dhuusamareeb, oo iyadoo dhan dadkoo dhan laga qaybgeliyaa, ururada dumarka laga qaybgeliyaa oo civil society-ga ah, ma taqaannaa xisbiyada, madasha xisbiyada qaran laga qaybgeliyaa, madaxa maamul goboleedyada, aqalada sharci dejinta, labadooda guddiyadooda joogtada ah oo guddiyadooda joogtada ah. Marka in wixii nabad loogu sameeyo, ee hadday noqoto inay meeshu noqoto process adag oo ma taqaannaa ee Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ree wasaarada aanay soo magacaabin, wax macnaa ma keenayso. Xaaladda Soomaaliyana mar kasta waxay uga sii daraysaa un qofkii Villa Soomaaliya fadhiya, because isaga ayay aakhirka uu culaysku soo korayaa. Haddii Xamar kacdoon ka dhaco, haddii siyaasi la dilo, haddii wax la qarxiyo, mas'uuliyaddu waxay ku dhacaysaa un qofka mandate-ka haysta.
Waa tahay. Dadkana daawanaya haddii aan qayb ka siiyo kale, Cabdullaahi Xasan in la yidhahdo waxa uu leeyahay oo Twitterka dadka nagala socda ka mid ah, in waddooyinka magaalada Muqdisho loo xiro madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Deni, maxaa sababaya, iyadoo la ogsoon yahay in madaxda maamul goboleedyada kale maalin walba ay yimaadaan magaalada Muqdisho?
Waxa weeye arrintaasi waxay u badan tahay arrin siyaasadeed, inkasta oo ay xildhibaanadu ay waardiyaal wataan, wasiiradu wataan, ganacsatadu wataan, oo Xamar ciidamada privateka ah ee madaxda waardiya inkastoo ay badan yihiin, haddana waddada la xiray waa hal waddo oo lix waddo ay ku xiran tahay, ama waddada dabkay hoos marta, ta Sayidkay hoos marta, ta Tarabuunkay hoos marta, kuwan kale waa Beri aada, Xamar Jajab aada, Shangaani aada. Marka waddada halbowlaha Maka Almukarama marka la xiro, ilaa Balcad ilaa Afgoy laga dareemaya, maadaama ay tahay waddo main road ah oo waddooyin kale isku xirta. Marka arrintaas waa arrin buunbuunina. Kolley anigu kuma raacsani in waddada loo xiro madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmedoobe. Haddana amniga mataqaana noocaan ah wuxuu uu khatar gelinayaa ama cabsi gelinayaa horumarka caasimadda, maadaama magaaladu ay fiican tahay in magaalo nabadeed u ekaato, hadda magaalo colaadeed ba u eg.
Laakiin isla qodobkaasi haddii aan sii raacsado, ma ku muuqataa in Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo kale sida wafuudda ka imaanaysa waddamada kale oo kale waddooyinka loogu xiro, marka loogu xiro ay muujinayso in loo arko in cabsi ka badan kuwa madaxda maamul goboleedyada kale oo kale ay loo qabo amnigooda, oo dhibaato ka badan ay dhibaato kuwaasi soo gaari karta mid ka badan ayaga ay soo gaari karto, oo ay si ay u yihiin dad la dhibaatay karo?
Ma aniga ima muuqato. Anigu waxaana ii muuqan haddii ay cabsi, airportka Muqdisho dhowr hotel baa ku yaalla oo agtiisa halkaabay ku ekaan lahaayeen. Waxa madaxtooyada loola soo aadayo iyo agaarka madaxtooyada loo dejinayo ma garan. Haddii mataqaana waxaan oo dhan waa wax hoos imanaya wasaaradda amniga, waa wax hoos imanaya taliska booliska. Marka waxaad moodaa waa wax hoos imanaya gobolka Banaadir. Marka kolley dadkeena Soomaaliya ka falaqooda, annagu waxaan u aragnaa in waddooyinka la xiro in la muujinayo amni xumo, in la muujinayo in Soomaalidu kala fog tahay, in la muujinayo colaad. Marka dee madaxda mandate-ka iskala go'aankaa qaatay, u malayn maayo in Axmedoobe iyo lagu eedeyn karo Siciidani.
Ma loo qaadan karaa walaaca dhinaca amniga ay ka muujinayeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni inuu arrintan sabab u yahay si loo adkeeyo amnigooda oo loo tuso in amnigu uu sugan yahay in loo sameeyo daraaddood?
Looma arko. Waxaan taas iyagu meeshay degayaan ba amnigooda lagu waardiyen karaa. Haddii hadda madaxtooye degaan oo waddada laga yareeyo Sayidka, oo xaggana tiyaatarka laga xiro, xaggana hoos Wardhigi laga xiro, markaa Boondheer laga xiro, wax weyn maaha. Marka waxaan fahamsanayn waxa dadka iyo ganacsiga iyo shaqada iyo iskuullada iyo dadku inay dareemaanba maaha inuu shir socdo. Dadku waa inay dareemaan dad Soomaaliyeed weeye, doorashaa loo diyaar garoobayaa, kulamaa loo diyaar garoobayaa, madaxdan dad baa la kulmaysa. Marka waxaad moodaa anigu ma taqaannaa waxaan u arkaa carqalad baa u arkaa in magaalada cabsi dadka la geliyo, cabsi iyo ciqaab.
Waa tahay. Sadiiq Aadan Xidig nin la yidhaahdo oo qaybta Facebooka nagala socda waxa uu leeyahay, haddii ay dhacdo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda timid maanta ay is afgaran waayaan oo heshiis rasmi ah ay ka gaari waayaan arrimaha doorashooyinka, halkee laga aadayaa meesha la joogo?
Meesha la joogo waxaa laga aadaya, waxaa la sugayaa un dee inta mandate-ku uu ma taqaannaa ka dhammaanayo madaxda hadda jirta ee golaha sharci dejinta. Haddii kale waxay u eg tahay in dee kolley gacan saddexaad ay soo gasho oo ah dee golaha ammaanka wakiilkiisa ma taqaannaa James Swan, iyo ma taqaannaa ergeyga Africa u jooga, madaxda AU-da. Marka beesha caalamka laga yaaba inay soo dhex galaan, IGAD inay soo dhex gasho, African Union soo dhex gasho. Kolley waa qasab in doorasha ka dhacdo. African Unionna waxay aaminsan tahay qaaradda Africa doorashadii Burundi lama baajin iyadoo COVID-19 uu socday. Kolley waa qasab in doorasho dhacdo. Hadday doorasho dhici weydo, ma garanayo madaxda hadda joogta statuska loogu yeeri doono, magaca loogu yeeri loo bixin doono.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale waxaa muuqanaysaa haddii madaxda maamul goboleedyada iyo sida aad sheegtay mas'uuliyiinta kale ee dalka xilalka kala duwan soo qabtay, madaxweynayaashii hore ay ka mid yihiin oo siyaasadda saameyn ku leh, aan hadda lagu casuumin shirkan hore oo ay ka maqan yihiin, oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo ay yihiin saddexda marka hore kulmaysa, in arrintaasi ay sii daba dheeray karto in doorashadu waktigeedii ay dhaafto oo ay noqoto in wakti dheeraada loo baahdo. Marka arrintaasi ma ku muuqataa?
Mar kasta waxaa ii muuqata haddii wixii heshiis lagu yahay oo marka hore waxaad la socotaa sanadkii tegey bishii shanaad 2019-kii dhowr cishaa Garowe la fadhiyey oo xilligii ra-iisul wasaare Khayr prime ministerka ahaa. Haddana dhowr cishaa la fadhiyey Dhuusamareeb 2 oo muddaa la fadhiyey. Marka waxaa la isweydiinayaa Siciidanina Xamar muusan iman ilaa xilka soo qabtay. Marka waxaa la isweydiinaya khilaafka gudaha ee u dhexeeya muxuu yahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Madasha Qaran iyo Jubbaland. Afartaa madaxweynayaashii hore maxay tahay khilaafka intaa la eg ee u dhexeeya oo mar kasta ma taqaannaa uu khilaafkooda u yar yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabelle? Marka hadda kolley haddaan wax laga heshiin oo haddii madaxweynaha oo ah odayga reerka, madaxweynaha sharafta leh, haddaanu isagu kasoo dhaqaaqin meeshuu taagan yahay oo aanu u arkin inay Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda Madasha Qaran iyo civil society-gu ay yihiin saamilada siyaasadeed ama dadka siyaasadda saameynta ku leh, oo waxaad la socota madaxweynayaashii hore xildhibaano badan baa daba socota ogolaha baarlamaan ku jira. Markaa dee ninku hadduu baarlamaan ku leeyahay 100 xildhibaan, 50 xildhibaan, 30 xildhibaan, aqalka sare wax ku haysto taageerayaashiisii ah, oo madaxweynayaashii hore mar kasta markay hadlayaan xildhibaanaha gadaal ka taagan oo madasha member ka ah, marka madaxda maamul goboleedyadana xildhibaanaha taageersan. Marka qof kastoo raba inuu fahmo macnaha weeye nimankan awood bay leeyihiin, golayaasha cidijinta taageerayaal bay ku leeyihiin, qabaa'ilada taageerayaal bay ku leeyihiin, ganacsatada taageerayaal bay ku leeyihiin. Marka waa in madaxweynuhu fahmaa in awoodda deganaansho oo ma taqaannaa khilaafka xal loo helaa. Isaga ayaa oday ah. Shalayna Xasan xal buu keenay, Shariif Sheekh Axmed xal buu keenay, Cabdullaahi Yusuf xal buu keenay. Marka hadda Soomaali waa xilligii Farmaajo laga sugay inuu xal keeno, inuu ummaddan uu gogasha soo bandhigo, mandate-kana uu dhammaa. Hadduu mandate-ku aanu wax laga qaban, waxa aan xigaynaa un waa shar iyo nacayb iyo in colaaddu sii socoto. Maxaa dhacay dhe traditionalkii ama wixii la iska dul qaadanayay, qof walba rajadii baa ka dhumaysa. Waddankii kii maalgelinayay wuu shakinayaa, kii guri iibsanaya wuu shakinayaa, kii wax baranaya wuu shakinayaa. Dadkii waxay walaac baa soo gelaya. Ee markay doorasha timaado, dib u heshiisiin timaado, hadal wanaagsan yimaado, waxaa dadka rajaa gelaysa. Marka mar kasta waxaa isku xiran deganaanshaha iyo nabadda. Hadday nabad timaado, dadku deganaashay muujinayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe oo kale, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyey oo maamulkaas iyo aqoonsigiisa iyo la xiriiray jiritaanka, iyadoo la ogsoon yahay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirtay, inkasta oo sargaalkaas oo xabsiga ka baxay. Marka aad eegtid kalsoonida hadda keentay oo ku qancisay madaxweyne Axmed Madoobe inuu ku yimaado Muqdisho oo markii hore aan jirin, maxay noqonaysaa taas?
Waxay noqonaysaa kolley in dhinaca wanaagga loo qaaday. Kolley daaha gadaashiisa dad baa waxaan kolley hawsha dad baa ku jiray, ama ha noqoto dad odayaal oo Soomaaliya isxilqaamay, ama ha noqoto la taliyaasha madaxweynaha, ama ha noqoto beesha caalamka.
Laakiin kalsoonidaas ma dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe may ka timid mase dhinaca madaxweyne Farmaajo?
Kolley dad wanaagga wada in la heshiiyo unbaas keenay. Shalayna diyaaradaha xirnaa, shalay madaxda maamul goboleed, madaxda madaxweynayaasha horaa loo diidanaa inay socdaal ku tagaan. Doorashadii Jubbaland baan la aqoonsanayn. Hadda waxaad mooddaa markaa doorashadii Jubbaland in qayb la aqoonsaday, in mandate-ka loo kordhiyey. Marka waxaad mooddaa dee kolley wadahadal baa socda, annagu ilaa hadda aan miiska soo gaarin. Waxaan u rajaynaynaa inuu wadahadalku yahay ama isfahamku yahay waxa khilaafka lagu yareynayo. Madaxweyne ma taqaannaa Axmedoobe meeshaan isagu mataqaana nin sii haysanaya maaha. Kolley waa lagu tegi doonaa si madaxda hore u tagtay, Farmaajona wuu tegi doonaa, kuwa hadda joogaana way tegi doonaan. Qof kasta mandates in lagu ixtiraamo oo mataqaana wadahadal lagu ma taqaannaa Wadahadalku wuxuu keenayaa uun mar kasta in qof kasta mandatekiisa iyo sharcigiisa iyo wixiisa marka la ixtiraamo, in ma taqaannaa la fahmo, colaadda Soomaaliyana soo yaraato.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxyaabaha socda oo dhan iyo xaaladda dalka Soomaaliya waxay iskugu soo biirshumanayaan doorashada waktigeedii in ay ku dhacdo. Ma is leedahay doorashada waktigeedii way ku dhici doontaa?
Doorasho waqtigeeda way ku dhacaysaa, waa isleeyahay. Haddii 6 bilood ay daahdo xagga technical ama farsamada ah, way dhici kartaa. Ee hadda guddiga door, hadda qodobka ugu adag si dadka daawayaasha ii fahmaan, meesha hadda qodobka ugu adag waxay guddiga doorashada miyaa la qaybsan doonaa oo guddoomiyaha madaxweynaha miyaa qaadan doona, guddoomiye ku-xigeenka iyo secretariga madaxda maamul goboleeda, maamulka madaxda maamul goboleed miyaa laba laba soo dirsan doonta? Ma guddi cusub baa la magacaabi doonaa? Guddiga khilaafaadka yaa loo dooran doonaa haddii kuraasta la isku qabsado? Goobaha doorashada oo aad loo badiyey ma la soo yareyn doonaa oo ugu yaraan Galmudug ma laga dhigi doonaa laba meelood, Hirshalle laba meelood, Puntland laba meelood, muxuu ahaa gobolka Banaadir laba doorasho meelood oo kolley ama hal meel haddii laga dhigaba, Jubbaland laba meelood. Marka xildhibaanada kuraasta la rooraya ama la cararaya ma la xadidi doonaa? Sidee golaha sharci dejintu u heshiin doonaan? Marka waxyaalahaasoo dhan baa doodan imanaysa oo ah hadda aqalkii sare waa maqan yahay, waad la socotaa. Marka aqalkii hoosena waa maqan yahay. Marka waxaasoo dhan waxay sugayaan in madaxweynuhu mideeyo oo uu ma taqaannaa wuxuu u yimid dal midaysan oo wada socda, golayaal baa wada doortay. Marka xaqiiqdu waxay tahay, iyadoo caadifada laga fogaanayo, iyadoo ninjilcisi laga fogaanayo, colaadda Soomaalidu waa inay barataa sida colaadda loo xalliyo. Waxa weye colaad colaad laguma soxo, colaad waxa lagu xalliyaa wanaag, si ma taqaannaa sida qofka xanuunsan uu dawo u raadsado wax ka soo horjeedo. Wey colaadda maxaa ka soo horjeeda? Wanaag iyo heshiis. Marka waxaan rajaynayaa inay madaxdu fahanto inay mataqaana dantooda ka hormariyaan danta shacabka. Marka hadda guddiga doorashada iyo labada golo is haya iyo kuraasta qaybsiga ayaa ugu adag. Taas waxaan rajaynaya laga heshiin doono.
Waa tahay. Haddii aan sii raacsado qodob kale oo ah in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba Puntland ay aqbali doonaan xildhibaanadii ama aqalkii sare xildhibaanada loo ansixiyey gobolka Banaadir, arrintaasi ma is leedahay heshiisaa laga gaari doonaa oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuu saxiixi doonaa oo Puntland iyo Jubbaland way aqbali doonaan?
Xagga farsamo ahaan way adag tahay. Dee haddii la yidhahdo 4.5 ayaa hal qabiil loogu daraya 13 kursi, waxoogaa ilaa qabiilka qabaa'ilada dhexdooda ayaa cillad imanaysa, ayaa qaadanaya. Haddii la beelaha Hawiye ha loogu daro 13 kursi, yaa qaadanaya? Haddii la beelaha saddex, beesha shanaad saddexa laga siiyo, yaa qaadanaya? Haddii la yidhaahdo beelaha degan muxuu ahaa Hirshabeelle, waxa weye technicalki. Markaa gobolka Banaadir ilaa iyo maamul goboleed loo sameeyo, maxaa maamul goboleedka loo diidan yahay? Haddii maamul goboleed loo sameeyo, waana qodobka ugu muhiimsan, gobolka Banaadir wuxuu wada noqon karaa caasimadda dalka iyo maamul goboleed. Adduunyada way jirtaa. Waxa weeye ma taqaannaa King Nairobi ka mid ah, Addis Ababa ka mid ah, maamul bay ka tirsan yihiin labadaa magaalo. Haddana maayar iyo waxay leeyihiin duq magaalo leeyihiin. Marka New York baa ka mid ah oo New York State, New York City. Marka magaalooyin badan baa jira. Marka kolley 13-kaa kursiyaanay noqon wax fidna ah. Haddii kolley dadkaa 3 milyana loo qorsheeyey, waa in maamulkooda loo dhammaystiraa. Haddana ma taqaannaa kolley waxay wax ku xiran maaha Siciidani iyo Axmedoo maaha, waa wax Soomaali dhan ku xiran in duba habeen lagu sameeyo kuraasta doorashada. Maxaa dhacay dhe? 4.5 waa lagu dulmaya. Qabaa'ilo waaweyn oo saddex gobol dega ayaa laba xildhibaan leh, qabaa'ilo hal magaalo dega toddoba xildhibaan bay leeyihin. Marka cuqubadaas inay sii socotona ma fiicna. Qofka minority-ga ah ee qabiilka yar ah in la yahay toddoba xildhibaan baad leedahay, qof weyn oo saddex gobol deganna leedahay laba xildhibaan baad leedahay, waxyaala aan suurtagal ahayn wey. Marka waxa weeye 4.5 waa lagu dulman yahay, maqaamka Muqdisho lagu dulman yahay, habka federaalka lagu dulman yahay, waxaa kaloo lagu dulman yahay ma taqaannaa maqnaashada waqooyi iyo koonfur baa lagu dulman yahay, dowlad la'aanta lagu dulman yahay. Waxaasoo dhan waxaa rabaa ummaddu inay saxdo oo heshiis.
Laakiin qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobada la doonayo in looga heshiiyo shirka Muqdisho hadda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan.
Igu soo celi, Maxamed.
Qodobkan oo gobolka Banaadir iyo xildhibaanadiisi waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha laga wada hadlayo oo lagu wada in laga wada hadlo shirka si doorashada ay qayb uga noqdaan.
13-kan aqal waxa kura aqalka sare loo geeyey, waxa aqalka sare lagu burburiyo. Anu waxaan u arkaa kolley ninkayga, anu waxaan u arkaa in lagu fidnaynayo, because gobolka Banaadir city councilkii iyo maayarkii Iyo golihii deegaanka looma ogola oo ilaa hadda madaxtooyada laga soo magacaabay ilaa iyo biyotoniga. Marka waxaan u arkaa inay wax iska siyaasad yihiin. Haddii la rabo in 4.5 la saxo, waxa ilaa hadda waa lagu dulmaya. Maxaa dhacay dhe? Waa Soomaali way istaqaanaa, Somali Republic. Haddii tirakoob uu dhacana dadku way kala badnaanaya, way kala yaraan, kala yaraantuna waa xaq, kala badnaantuna waa xaq. Ee waxaad moodaa 13 kursi wax hal golo loo geeyey, waa in labada goloba kuraas lagu daraa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waktigoona hayo owgeed barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka oo maanta uga hadlaynay socdaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku tageen magaalada Muqdisho iyo shirka ay la yeelanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa laga filan karo iyo weliba arrimaha gobolka Banaadir. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa farsameynayey Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.